Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Samawade oo aad ka dhagaysataan warbaahinta Radio Garowe gala hadasha mujadeeda FM 89.5 megahertz. Akhyaaray, barnaamijka toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa ama aan kusoo qaadanay iyadoo dhowaan horjoogaha Shabaab uu baahiyey fariinuu iskugu ekeysiiye mid ku socota jidka toosan, ayaa hadda waxaa weli muuqataa calaamado muujinaya beenidda hadalkaasi. Tusaale ahaan, dhowaan kooxdu waxay sheegtay in dadka nugul ay u qaybinayso xoolo nool, iyadoo dhanka kalena dadka nugul xoog uga qaadaysa xoolahooda, kadibna qayb yaroo ka mid a xoolahaasi dib ugu qaybinaysa, taasi oo ah dhaqan munaafiqnimoah kana fog diinta Islaamka ee kooxdu ku been abuurato. Haddaba shareecada Islaamku maxay ka qabtaa munaafiqnimada iyo laba aflaynta kooxda uu ugu horeeyo horjooga Diiriye? Barnaamijka dhegaystayaal toddobaadkan mowduucaas ayaan ku falanqeyn doonaa. Dhegaystayaashu waxay markaasi aragtidooda nagula wadaagi karaan emailka ah info@samawade.so. Sidoo kale waxaa text message ahaan noogu soo diri kartaa lambarka ah 6641994. Waxaad naga soo wici kartaa leenleenka ah 84620708. Mar kale kulan wacan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Samawade. Aan siiyo dhegaystaha ugu horeeya ee khadka taleefka ku jira. Halow, salaamu calaykum dhegayste, magacaaga iyo weliba xaafadaad naga soo wacaysid.
Waaleykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Aadan Cabdiraxmaan Aadan, waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Waa Beri.
Aadan, barnaamijka waa la socotay?
Si fiican, barnaamijka wada waa la socdaa.
Waayahay, waa guda galaynaa. Maxay diinta Islaamka ka qabtaa in hogaamiyaha Shabaab dadka xoolahooda xalaalsadaan, haddana ay dadka u sheegayaan in markaasi ay xoolo siinayaan?
Niyow, shareecada ama diinta Islaamka ah gebi ahaanba way kasoo horjeedaa in qofka xoolihiisa si bilaa sharciga lagu qaato. Qolooyinkan Shabaabkana dee awal bay dhiigga dadka banaysteen, marka xoolaha inay ka qaataan wax macnana ma keenayso, waana dhibaatooyinka ay ku hayaan dalka iyo dadka iyo diinta ay ku hayaan iyo deegaankaba ay ku hayaan. Marka sharciga Islaamka iyo shuruucda caalamiga intaba kasoo horjeedaay.
Waa gartay. Maxay tahay sababta ku kalifaysa in noocaas bahalnimada ah ay u dhaqmaan markaasi?
Qolooyinka argagixisada meel kasta caalamka ka nool yihiin, meelaha ay ku nool yihiin dadka ay maamulaan ay dowladnimada u diidaan iyo noloshaba, waxay ka hor istaagaan dhammaanba wixii qofka xorriyadda uu lahaa soo doono uu waxa weye uu isticmaalo. Waxay kale ka hor istaagaan xorriyat alqowlkii. Waxaa kaloo ay la dagaalamaan wax kasta oo qofkaas xor u siisay diinta Islaamka ah ama u siisay yani xuquuqdiisa muwaadin ahaan inuu dalkan isaga uu leeyahay u dhashay uu sameyni karo. Marka waa dhibaatada argagixisada meel kasta ay maamulaan ay ku hayaan.
Waa gartay. Sidee dadku, Aadanow, u fahmi karaan dhagarta ay markaasi Shabaab u maleegayso shacabka Soomaaliyeed?
Saxaafadda iyo dadka indhagarabka aqoonyaaniinta ah qaybihiisa kala duwan iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale amniga suga, waxaa muhiim ah in ay ku baraarujiyaan bulshada Soomaaliyeed meelaha ay khatarta ay degan yihiin Shabaabka ku nool in ay ka feejignaadaan lana dagaalamaan, ayaguna bulshada ay la shaqeeyaan laamaha amniga argagixisada iyo xajirka. Oo haddaysan bulshadu la shaqayn ciidanka, la shaqayn oo dowladnimada la shaqayn oo maamulka markaa meesha ka jira ee dawliga ah aysan la shaqayn, argagixisada lagama adkaani karo. Marka waxaa dhihi lahaa waa in lagu wacyigeliyaa bulshada inay dowladnimada la shaqeeyaan, kooxahana iska celiyaan.
Waa gartay Aadan, sidee shacabka iyo markaasi dowladdu ay iyagoo iskaashanaya markaasi ay uga hortegi karaan boobka Shabaab ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed?
Waxay uga hortegi karaan in xiriir wada shaqayn toosa dowladda iyo leeyihiin shacabka leeyihiin. Dowladduna waa ina maamulka daadijiso oo shacabka siisa awood ay iskaga celiyaan argagixisada. Nimankan sidoodaba ma xishoodaan argagixisada, way baqaan hadday dareemaan in shacabku la dagaalamayo.
Hadday dareemaan in ciidanka la dagaalamayo, meeshaa masi joogi karaan kuna noolaani karaan. Laakiin dhibta haysta waxay tahay shacabka iyagaa guryihii ka kareynaya, iyagaa xoolihii baadaa siinaya, iyagaa lacag siinaya, iyagiibaa ka baqaya, iyagiibaa marka taasaa keenaysa inay ku xoogeystaan. Marka aan dhibaatada ilaa hadda koonfur laga xalilayahay in laga saaro argagixisa oo dareemaysa waxyaalaha ka dhacaya maanta Muqdisho iyo meelaha lamida. Waayo dadka waxaa la rabaa shacabku inuu la dagaalamo argagixisada, awoodiisa isticmaalo. Qofku marbuu dhimanaya, marnaba ma dhimanayo. Sistamka dawligaana qofku uu waxa weye ku daba xirto.
Waa gartay. Sidee marka shacabku iyagoo markaasi ka fikiraya aayahooda iyo mustaqbalkooda ay iyagu iskaga kaashan karaan si markaasi aysan xoolahooda u siin nimankaasi sharwadayaasha ah ee Shabaab?
Shacabka waxaa laga rabaa inay diyaara u yihiin inay kooxooyinka la dagaalamaan, iska celiyaan. Waxaana keenaya in saxaafadda sida barnaamijkan Samawade oo kale in aada loo xoojiyo si uu meelo fogfog u gaaro, uga qayb qaato baraarujinta shacabka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, sida kooxahan ula dagaalamo sharka badan leh oo dhibta badan leh aan marna aqbali karin nolosha qofka bini'aadamka kasoo horjeeda.
Waa gartay. Shacabka xoola dhaqatada ah marka maxaad ugu baaqi lahayd?
Shacabka Soomaaliyeed oo dhaqatada ah, weliba shacabka koonfurta Soomaaliya ah, waxaan ugu baaqi lahaa in ay xoolo aysan siin kooxaha argagixisada ah. Sidoo kale inay la duubnaadaan oo la garab istaagaan ciidankooda iyo dowladooda ama maamulka markaa meesha ay degan yihiin ka jira, wixii xooga iyo macluumaada siiyaan. Sidoo kale inay iska celiyaan kooxahaas khawaarijta ee nabadiida ah, ee deegaandiida ah, ee deganaanshaha ummadda oo dhan kasoo horjeeda, inay la dagaalamaan. Ehel male, qaraabo male. Mar hadduu qofku fikirka xagjirnimada uu galo, tolkaaga xigtada midna ma aha. Marna sinima aan loo soo dhawaysan inuu la dagaalamo lana isticmaalo qofku. Shacabku iyaga ka awood badan dowladda, kana indho badan dowladda. Wax yar kooban xukuumadda intaa wan yaroo kooban, laakiin shacabka Soomaaliyeed baa ka badan. Shacabku waa inuu u diyaar garoobaa la dagaalanka iyo iska kicinta cadowga Soomaaliyeed ee ugus ah ee gumaadka ummadda Soomaaliyeed.
Dhegeystaha khadka taleef ku jira ayaa isna markaasi siinayaa. Halow, salaamu calaykum dhegeyste, magacaaga iyo weliba xaafadda naga soo wacaysiin.
Calaykum asalaam. Magacaygu waa Axmed, waxaan kala soo hadlayaa xaafadda Hodan.
Axmedow, barnaamijka waa la socotay?
Aada iyo aad walaal.
Waayahay, waa guda gelaynaa. Maxay diintu islaamku ka qabtaa in hogaamiyaha Shabaab dadka xoolahooda ay xalaalsadaan, haddana ay u sheegaan in ay iyagu markaasi xoolo siinayaan?
Iyo horta wax laga xumaado weeye in qof islaam xoolihiis in la qaato, haddana waxa weeye siyaabo kale loogu maaragtay loogu tagri karo. Waxa weeye waa arrin dee diinteena islaamku ay kasoo horjeedo. Ummaddu hadday islaam tahay, qof walba ahi dee wuxuu shaqaystay iyo dhiidkiisuu leeyahay. In xoog wax looga qaadana waxay la tahay dee qof walba islaam uu ogyahay inay taas gardarro tahay. Arrintaasi waa arrin waxa weeye u baahan in wax laga qabto, dowladdu ay si toosa inay wax uga qabato ay tahay. Nimankan fikirkoodu waa fikir waxa weeye runtii aada u khaldan marka laga eego dhinacyada dadka say u dhibaan ama maaragtay dhibaatooyinka inay xoolahooda dhacaan iyo dhiigooda banaystaan iyo waxyaalahaas oo waxyaalo waxa weeye aad iyo aad aan uga soo horjeedno weye.
Waa gartay. Maxay tahay sababta ku kalifaysa inay noocaasi bahalnimada ah ay u dhaqanto ururka Shabaab?
Sababtu waxa weeye qofka hadduu uusan dee Ilaahay ka baqayn ama maaragtay qaabka uu abaabulan yahay ay tahay qaab burcadnimo ah ama marka horeba lagu shubayba inuu ummadan waxooda ay u banaan yihiin, runtii waa fikir khaldan oo lagu shubay oo laga dhaadhiciyey, waana wax bahalnimo ah, ma aha wax caadi ah. Arrintaasi waa arrin waxa weeye aada u khaldan weeye. Sababtuna waxa weeye waa qofka waxbaa laga dhaadhiciyey, waxaa laga dhaadhiciyey buu ku dhaqmahayaa isaguyo ay tahay inuu maaragtay ableygareeyo ama u muuqatahay inuu wax saxa asaga la tahay, laakiin waa arrin khaldan oo waxa weeye Qof calooshiisu shaqaysta ah buu noqonayaa qofkii dee saas sameeya, qof maaragtay soo gambaraya haddana diintii oo ku haya diinta ama saa ay tiri ama waxa weeye waa diinta ay banaysay, haddana maaragtay kugula una dhaqmaya sidii burcadnimadii. Waxa weeye waa runtii waa arrin aada looga xumaado wey.
Sidee dadku u aamini karaan beenta horjoogaha Shabaab?
Wallahi niyo horta inagu shacab Soomaaliyeed baan nahay, ma aaminsanin nimankaas iyo waxa weye hawshooda, laakiin dadka la haysto ama xoolahooda dhacaya runtii waa dad dee qori madaxa looga haya, cid aaminsan ama raacsiisan inay jirto umalayn maayo. Waa qof waxa weeye xoog wixiisa looga qaadanayo oo tabar loo sheegtay. Ma ahan aaminaad la leeyahay dad shacabaha aaminsan ama dad baa la shaqeynayo waxaan u fududeynayo, ma jirto saan aaminsanahay.
Waa gartay. Sidee marka dadku ay u fahmi karaan iyaguna beenta ay uu sheegayo markaasi horjoogaha Shabaab oo uu markaasi iska dhigayo in dadkaasi uu siinayo xoolo?
Horta waxaa meesha ka cad oo muuqataa in qof xoolihiisa laga qaatay inaan xoolo loo soo celin. Haddii waxa la siinayo wixiisa lagama qaateen marka horeba. Taasaa waxay tahay fikir waxa weeye dee kutusayaba inaan meesha ay tahay khayaano. Waxa qofka xoolihiisa la dareertay laleeyahay waxbaa lagu keenaya, aanay kuwayga loo qaadanaya, loo kaxaysanaya, haddii ay tahayba in wax laii soo celinayo. Runtii waa arrin waxa weeye khaldan oo ay dadku ay tahay inay iska qabtaan oo aysan waxaas kale aqbalin.
Waa gartay. Dowladda iyo shacabka sidee iskaga kaashan karaan in looga hortago boobka Shabaab ay ku hayso dadka xoola dhaqatada ah iyo weliba shacabka Soomaaliyeed?
Dowladdu iyadaa laga rabay in shacabkeeda abaabisho oo howlahaas waxa weeye dhaqaaqabayaasha ay ku wadaan dadka shacabka inay la hadasho iyaday ahayd oo ay kala hadasho. Runtii meelaha ay dhibaatooyin ka geystaanna meelo dowladdu joogtaba ma ahanba, taasaa iyaduna mushkilad kale. Marka dowladdii inay wadankiina wada sheegato, haddana aysan dadkii shacabka ahay ama dhulka badankiisa aysan war ka hayn, taasina waxa weeye waa rajo xumo weyn oo dadka shacabka soo wajahaysa weye, in sanad walba ama 4 sano doorasho inta dhacdo inaan Muqdisho la dhaafin ama waxa weeye laga shaqeeyo howlo kaloo siyaasadooda, iyadoo aan dadkii la kasban ama meelihii kale oo waxa weeye ilaa 91-dii si dowladda u dhacday aan wax adeega la gaarsiin ama ceelal lahayn oo aan biyo lahayn. Ninka waxa weye tuuga meelahaasuu ka faa'iidaysanaya, isaguna maaragtay uu daniya fushanaya. Marka inay dowladda carrada gaarto oo dadkii kasbato oo adeegyada bulshada la gaarsiiya bay ahayd. Ma ahayn in maaragtay la yidhaahdo dal baan xukunaayo, haddana ay noqoto meeshii hal magaalo ama caasimadda keliya ay dowladdu aan carrada kale laga warqabin.
Waa gartay. Shacabka Soomaaliyeed waa ay fahamsan yihiin dhagarta ay u maleegaan ururka Al-Shabaab oo hadda meelo dhifdhifa kaga sugan koonfurta. Marka sidee shacabku iyagoo iskaashanaya markaasi ay uga hortegi karaan Shabaab si markaasi meesha ay uga joojiyaan xoolaha baada ah oo ay siinayaan Shabaab?
Wallahi ninka waxaan isleeyahay shacabku waa waxa dadka waxa weeye iyagu inay ka tashadaan arrimahan. Waxaan waxa weeye waa wax dadka kusoo duulay oo maaragtay nafta qofka iyo sharaftiisii iyo maalkiisiiba waxa weye dhibaato ku haya. Marka in arrintaas shacabku ay ka kacaan bay ahayd mar hore, oo maaragtay arrintaa wax laiska weydiiyo oo dadku qofku maalkiisa iyo waxa weeye dee sharaftiisa ciddiisa u ilaashado. Shacabkaana saan wada ognahay meelaha ay kaga sugan yihiin nimankan waa meelo yaryar, meelahaasna waa meelaha runtii dowladdu ka maqan tahay weye. Haddii dowladdu meelahaas oo kale inay tagto, waxaa raba ay maaragtay arrimahaas dadka shacabka u fududayso ama ka dulqaado kuwa maaragtay qoryaha ku hayo saas samaynaya.
Dhegeystaha khadka telefoon ku jira siinaya. Halo, salaamu calaykum dhegeyste, magacaaga iyo weliba xaafadaad naga soo wacaysid.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Maxamuud, waxaan kaa soo wacayaa xaafadda Hodan.
Barnaamijka Samawade waa la socotay dhegeyste?
Aad iyo aad waa la socday Samawade.
Waayahay, waa gudagelaynaa. Maxay diinta islaamku ka qabtaa in hogaamiyaha Shabaab dadka xoolahooda ay xalaashadaan, haddana ay u sheegaan in markaasi ay iyagu xoolo siinayaan?
Horta qofkii adigoo aadan waxba u hayn wixii aad siin lahayda aysan ogeyn inaad xoolahoodii qaadatid, horta xaqna maahan, diinna ahaana ma banaana, ma garat? Dadkan xoolahooda la qaadanayo iyagu Shaksi ahaantooda ma ay oga dadkan xoolaha u ballan qaadaya hantida inay ku og yihiin. Marka ay hanti xoolahoodii qaadanayaan waxbaan u bedelayaa leeyihiin, waa nooc waxa weeyaan kamida khayaanada. Khayaanaduna diintu ma ogola. Waa in waxoodii loo cadeeya. Markii waxoodii loo cadeeyo eerkaan arag iyo gacanba, markaas xoolahooda in laga qaado bay diintu ogosha, ma garat? Laakiin waxaan la hubin in la iska qaato oo ballan beena la isku gasho diiniyan xataa ma banaana. Marka waa waxyaalaha dee waxa weeyaan horeyna waa u sheegnay barnaamijkan intuu socday, dadkan dad diinta ku qaraabanaya weeye, xaq iyo xaq darrada aan kala soocayn.
Waa gartay. Maxay tahay sababta ku kalifaysa in noocaas bahalnimada ah ay u dhaqmaan?
Nooca bahalnimadaas iyo noocyo kalena waa jiraan. Marka noocyaday kusoo dhaqmi jireen, dhiig islaameed bay gelayaan, xaqa dadkay dhacayaan. Haddana de waa shuqul beeneed wey, diintii baa laska soo hoosgelaya, ma garat?
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan waa qorshayaashii ay soo wadeen oo hadda waxa weeyaan hawl bay la imaanayaan. Mar diin bay kusoo qaraabanayaan, mar dhiig islaameed bay daadinayaan, mar waxa weeyaan barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyay waxay ahayd xoola dhaqatada, waxa weeyaan miyigii iyo beerihii inay la diriraan. Haddana diintii bay ku qaraabanayaan, hantidii dadka bay qaadanayaan, iyagoo ku andacoonaya xag diinka soo gelayo, been sheegayo, dhahayo waxbaan ugu bedelaynaa, ma garat?
Waa gartay.
Marka hadde waa dagaal toosa weeya. Hadba waxbay gadaal ka dhigayaan oo waxa weeyaan dadkan waa dad ulajeedkoodu yahayba inay baaba ka taliyaan iyo inay ciidda dadka la simaan islaamka.
Sidee dadku ay u fahmi karaan beenta uu u sheegayo horjoogaha Shabaab?
Waxay ay ku fahmi karaan, horjoogahan wuxuu ku andacoonayaa xoolahan aanina ka qaadno xooleyna ku bedelno. Marka waxa ay ku aamini karaan isagoo waxa uu siinayo u horumariya, kadibna waxa uu ka doonaya ka qaata.
Waa gartay.
Taasaa lagu aamini karaa, waayo isaga waxa horey looga bartay kooxadan waxa weeyaan in dadka ay laayaan. Kollayto dee wax wanaagaba loogama baran, waxay sameeyeen horey waa u aragna. Marka saas daraadeed aaminaad aan taa ahayn ma laha. Waxay u ballan qaadeen horta farta ha ka saareen oo ha tuseen, markaas kadib waxooda waa bixin kara, laakiin inta kale si kale lagu aamini kara ma jirto.
Waa gartay. Dhegeyste, nimanka Shabaab ah waxay markaasi dadka xoololeyda ah ula dhaqmayaan in marka xoolaha ay haystaan ay kasoo aruuriyaan, hadhowna dadka nugul ay markaasi xoolaha ay soo aruuriyaan xoolahoodii qeyb kamid ay siiyaan. Sidaa la-ajigeedba markaasi waxay ka dhigayaan in dadka ay wax siinayaan. Sidee dadka ay uga hortegi karaan ama markaasi ay u diidi karaan xoolahooda inaysan siin nimanka Shabaab?
Waxay uga hortagi karaan dee sida ay uga hortageen dadkan ay ka laynayaan oo dhan, iyo waxa weeyaan dhacan ay u geysanayaan waa qayb ka mid a dagaalka ay ka la galeen oo aanu waxa weeyaan tiriibyadii hore aan barnaamijka aanu kala hadalnay qaabka ay ula dagaalamayaan iyo ka hortagooda waa qayb ka mid ah, ma garat? Marka waxay uga hortagi karaan xoolahan la siinayo oo loogu bedelayo waxa weeyaan xoolahoodii baan jid laga qaada, lasoo farfarsameeyo xoolaha la siinaya, laisla kuwoodii baa loo soo celinaya, maogta kowda. Marka waxaa looga hortegi karaa dagaal ah in lala galo. Haddii ay wax bedelasho u baahan yihiin, waxooda ha keeneen, kadibna waxa weeyaan waxa hala siiyo. Laakiinse annagoo hamuumaba wax iyagii la qaadanaya, kadibna hadhow taladu say doontay noqonaysaa, waa dhac toosa weye, yaaba la ogolaanba. Teeda kale dad islaama baa layahay, dadkan waxay ku dhaqmayaanna waa la ogyahay. Anigu waxaan qabaa in aanba waxbaba xiriirba lala yeelan, wax yaan loo bedelin. Haddii ay dhac kusoo talagaleenna dee waxa weeya cinda kama awood badne awoodda iyada inaan kula. Marka maadaama ay haddee dhiigna daadiyaan, dhacna sameeyaan, in waxbaanu kala bedelanaynaa xaqba ma ahan in laga yeelo, ma garad? Yaan waxba lagu darsan. Dadkan waa mujaahidiin kusoo talagalay dadka islaamka inay dagaal toosa la yimaadaan, waa in lala jihaado.
Waa gartay. Dhegeyste, dowladda iyo shacabka sidee isku kaashan karaan oo markaasi ay uga hortegi karaan boobka Shabaab ay ku hayso dadka xoololeyda ah?
Waxay uga hortegi karaan oo isku kaashan karaan, dowladdu shacabku waxay u dooratay mas-uul bay ka tahay, amar bay waxa weeyaan bixinaysaa, talay bixinaysaa. Shacabkuna waxa weeyaan wax allaala waxay tabanayaan waa inay sheegto, jawaabna waxa weeyaan waa inay dowladdu ka bixiso, ciidan waa inay keento, waxa weeyaan jeish xoogle waa inay keento, ammaankooda waa inay sugto, kadibna waxa weeyaan looga hortago dadkan dhaca kusoo talagalay.
Waa gartay.
Shacabka iyo weliba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dadka xoola dhaqatada ah, maxaad baaq u diri lahayd?
Waxaan u dari lahaa shacab iyo dawlad ha la iskaashado. Shacab iyo dawlad mar walba oo barnaamijkan galisdiisa aanu ku jirno, waxaa daruuri ah, dardaana ah, shacab iyo dawlad gacmaha la isqabsado. Shanta farood hadday wada socdaan wax waa qaban karaan, laakiin hadday kala dhantaalan wax ma qaban. Xarakadan waxay ku talagashay ama qori ha qaadato ama qowl ha ku tagto ama ficil ha samayso, intaba dagaal inay nagula jirto. Xoola dhaqatadii iyo beeraladii bay usoo dhigteen. Haatanna waxa weeyaan kadalabasho, kala bedelasho iyo sidii dad inji oo ka dhexeeyo baa naloo soo gala. Marka saas daraaddeed walla horey waxa weeyaan naftayada dagaal lagula jira. Dadkan waxay yihiin waanu ognahay, waxay sameeyeen waa ognahay, ulajeedkoodu wuxuu yahay waanu ognahay. Wax naga dhexeeya iyo waxaan wadaagna ma jirto. Ha la iskaashado, gacmaha ha la isqabsado, shacabkuna wax allaalaya wixii u baahan yihiin dawladdu ha siiso. Waxa weeyaan gacmo wada jir ha looga hortago, ha lagula dagaalamo wuxuustaas.
Haatanna dhankaasi fariin qoraaleedka dhegeystahani waxa uu yidhi: salaamu calaykum, magacaygu waa Anas oo jooga buu yidhi xaafadda Israac ee Garowe. Waxaan leeyahay buu yidhi, anigu waxaan u arkaa in Shabaab wakhtigoodii ay dhammaaday. Dadka baahida qaba ma ahan in baahidooda markaasi laga faa'iidaysto. Dadka beeraleyda ah buu yidhi iyo weliba xoolo dhaqatadu waa isku mid. Waxaan xoolo dhaqatada ugu baaqayaa buu yidhi inaysan Shabaab xoolahooda siin. Aad baad dhegaysta u mahadsan tahay. Dhegeystahani waxa uu yidhi: magacaygu waa Salmaan oo jooga xaafadda Waaberi. Haddii aan u gudagala buu yidhi mowduuca barnaamijka, Shabaab buu yidhi hadda uguma horeysa inay dadka baadda buu yidhi, balse horay ayay usoo baadi jirtay. Hadda shacabka Soomaaliyeed waa ogsoon yihiin dhibaatada Shabaab ay ku hayso, waa in Shabaab dagaal toosa lala galaa buu yidhi. Aad baa dhegaysta aadna u mahadsan tahay. Dhegeystahani kale waxa uu yidhi: salaamu calaykum, magacaygu waa Aadan Axmed buu yidhi oo kasoo hadlaya buu yidhi degmada Ufeyn buu yidhi. Waxaan anigu isdhihi karaa buu yidhi, haddii aan ra'yigayga dhiibto ama markaasi aan guda galo, Shabaab dadka dhib ayay ku haysaa, haddase xoola dhaqatadii ayay ku keentay oo inay baad ka qaado dadka. Waxaan kula talin lahaa buu yidhi inaysan Shabaab xoolahooda siin. Ummadda Soomaaliyeed waa ay u jeedaan dhibaatada Shabaab ku haysa, ma ahan midaan u aamusi karno ee aan u istaagno si dadkeenna aan u badbaadina buu yidhi dhegeystahani. Aad baa dhegaysta u mahadsan tahay. Dhegeystahani kale waxau yidhi: salaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed Cabdiqani buu yidhi oo jooga buu yidhaahday degmada Dangorayo. Haddii aan ka hadlo mowduuca toddobaadkan ee barnaamijka Samawade, wuxuu yidhi anigu ka ra'yi ahaan waxaan qabaa in Shabaab ay tahay cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Shacabka xoolo dhaqatada ah ee ku nool koonfurta buu yidhi waa inay ka dhiidhiyaan arrintaasi oo ay u istaagaan si markaasi Shabaab ay iskaga dhiciyaan oo ay meel uga soo wada jeestaan. Aad baa dhegaysta u mahadsan tahay. Dhegeystaani kale waxau yidhi: salaamu calaykum, magacaygu waa Nadiif oo jooga buu yidhaahday xaafadda 1da Agosto. Haddii aan ra'yigayga dhiibta buu yidhi, anigu waxaan aaminsanahay in shacabka ay dhibaatada koowaad tahay. Maxaa yeelay buu yidhi shacabku ma ahan in ay Shabaab wax siiso, Shabaab waxa ay haysato iyagaba kuma filna, haddii ay xoolo sheegtaana waa xoolo ay ka baadeen buu yidhi ummadda. Waxaan dhihi lahaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba shacabkooda oo kaashanaya in ay ka hortagaan Shabaab buu yidhi. Aad baa dhegaysta u mahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Dhegaystaha khadka taleef ku jira aan siiyo. Halow, salaamu calaykum dhegayste, magacaaga iyo weliba xaafadaad naga soo wacaysid.
Wacalaykum asalaam, magacaygu waa Faysal oo jooga xaafadda Hodan.
Faysal, barnaamijka Samawade waa la socotay?
Si fiican.
Waayahay dhegeysta, waa u gudagalaynaa. Maxay diintu Islaamku ka qabtaa in hogaamiyaha Shabaab dadka xoolahooda xalaalsadaan, haddana ay dadka u sheegaan inay iyagu markaasi xoolo siinayaan?
Wallaahi arrintaas ka diin ahaan ma banaana in dadka xoolahooda la qaato, because sifo sharciga aan waafaqsanayn, mana banaana in dadka waxa lagu maaweeliyo. Waxaan u arkaa tacadi loo geysanayo iyo dhac.
Waa gartay.
Marka sidaa laaligeed waxaa loo baahan yahay in culimada iyo dadka diinta ducaadda ah ay ka hadlaan inaysan arrinkaasi banaanayn, ay tahay in dadka masaakiinta ah xoog loo sheeganayo. Wixii sadaqa ah ama seke ah waa meesheeda, laakiin wixii baada oo bulshada khasab looga qaadayo ma.
Waa gartay dhegeyste, maxay tahay sababta ku kaliftay in ay noocaas bahalnimada ah ay u dhaqmaan Shabaabku?
Wallahi waan garan karnaa oo arrimahan waxaa kalifaysaa nimanka oo godoon ku jira, dhaqaalihii iska soo xirxiraya. Waxay rabaan in bulshadii inay ku cadaadiyaan si bulshadu u dareento aysan inay dowlad jirin, ay ismaamul ka jirin meelahaas, in ay dareensiiyaanin inay iyagu ma ismaamulaanin. Waxay uga dhigayaanin caqabad iyo ismuujin baan u arkaa anigu, inay isku muujiyaanin oo barnaamijkoos ay ka gadaanin dadkii inay jiraanin aysan dadku dowlad lahayn, barnaamijkaasa u muuqdaa.
Waa gartay dhegeyste, sidee dadku u aamini karaan beenta horjoogaha Shabaab?
Wallahi horta laba mid bay noqon kartaa: in dadkii dee wax si caqiidiyan looga dhaadhiciyo oo dadkii hadda waxaan umalaynayaa Soomaalidu dad hadda waxbartay waayo, bulsho la khaldi karo maaha. Marka in qaab caqiidiyan ay uga dhaadhiciyaan iyo qaab xooga inay uga dhaadhiciyaan, oo hadda qolyaha ama gobolada ay haystaan oo kale waa inay xoog awood u sheegtaanin ay uga dhaadhiciyaanin.
Dowladda iyo shacabka sidee iskaga kaashan karaan in laga hortago boobka Shabaab ay ku hayso xoolaha shacabka?
Wallahi horta mas-uuliyadda kooda waxaa iskale dowladda, oo inay dadkan wacyigelin u samayso, inay iskan jirin nimankan sii dabargo-ayaanin. Shacabkan waxaa looga baahan yahay dee in xoolahaaga la qaadanayo iska fiirsid, waa doqonnimo inteeda leeg. Marka waxaa loo baahan yahay in aad barnaamijkii ka qayb qaadatid inaad xoolahaaga la dhicin. Dee diintuna waxay qabtaa wixii xoolaha kugu sii handada inaad waa ku dili kardhaa. Barnaamijkaasi shacabka waxaa looga baahan yahay inay isku tashtaanin, wacyigelin badan dowladdu samayso, shacabkii laga dhaadhiciyo inay nimankaan niman sii go-aya ay yihiin, aysan xoolahooda si ciyaar ciyaara ama si dheeldheelasa ku qaadan. Shacabkuna feejignaan gaara iska saaraanin, dowladana la xiriiraanin barnaamijyadani, waxay ogaadaan barnaamijka inay dowladda gaarsiiyaanin oo ay ku warbixiyaanin, dhahanin saan dhibaata ka jira halkan, dhibaatadaas sidoo loo xallin karaa.
Waa gartay dhegeyste, ma la odhan karaa shacabku way fahmeen dhagarta Shabaab, sidaa darteed ayay Shabaabku bilaabeen in shacabka qaabab kala duwan ay u isticmaalaan, haddii ay ahaan lahaayeen inay ku marmarsiyoodaan xoolahan idin siinaynaa iyo in iyaga xoolaha ay ka qaadaan in yar oo kamid a hadhow ay dib ugu celiyaan? Marka ma la isdhihi karaa shacabku waa ay aragti fiican bay ka haystaan Shabaab, maadaama dilal badan iyo dhac badan iyo boob badan ay ummadda horey ugu haysay oo hadda ay waktigoodu ay sii dhammaatay ururka Shabaab?
Wallahi si fiican, si fiican shacabku waa fahmaya, dadkuna caqligeeda waaye. Dee isku midna maaha markii wixii barnaamijkooda ay si fiican ugu fitay dalkii iyo markuu soo koomo oo soo aruuro isku si u shaqaynmayaanin. Shacabkuna waa fahamsan yahay oo dee berigii ay si fiican gobolada u haysteen oo kale dadku baqdin awgeed way u sababaysa inay u dhagan nuglaadaanin, ay barnaamijkoodan rabaa u fuliyaanin, because dowlad ka caabinaysa iyo wax kala hadlaya ma jirin. Laakiin hadda way fahamsan yihiin oo dowladii meesha maamulaysa waa niman iskasii dabargo-aya. Marka waxay rabaan si dadkii maadaama ay kusoo jeesteen oo qofkii meel hadda dhagarta fuli lahaa la sheegayo aan guryihii laga kareyneyn, barnaamijyadoo dhan lala soo xirxirayo, inay shacabka ugu goodiyaanin ama si farsamaysan oo kale ay uga dhaadhiciyaan inay wax siinayaan oo ay ka dhaadhiciyaan inay barnaamijkooda u fulinayaanin, macnihi qaab sharina inay wax wadaagaanin inay uga dhigaanin. Laakiin hadda waxaan isleeyahay anigu ka shaksi ahaan inay barnaamijkaas soo afjarmayo insha Allahu tacaala, waana ku rajo weynahay haddaana shacabka Soomaaliyeed in barnaamijkaas si fiican loo soo afjaro. Dowladdana waxaan ku boorinayaa midaan joogtay iyo mid imaan doontaba inay ka qayb qaataan in barnaamijkaas sidii loo soo ertiri lahaa. Dee waa cadow gudaheena ku jira, cadowgana annagaa iska saari karna maahe dal shisheeye dad nooga yimaada nagama saari karaanin. Adigun baa la rabaa inaad iska qabatid. Dee nimankan kuma dhegana, calaamad wejiga kagama dhegana, Shabaab baa tahay, waa dadkaas. Marka waxaa la rabaa in feejignaan gaara loo yeesho, shacabkana wacyigelin badan iyo ololo badan oo lagu qaado, laguna sameeyo barnaamijkaas inuusan waa diinna raad ku lahayn, caqiidiyana raad ku lahayn, ka muslim ahaanna aysan wax banaan ba ahayn qof islaama oo shahaadana in la dhaco la dilo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqi lahayd dadka xoolo dhaqatada ah ee Shabaab xoolahoodu ay si khasab uga qaadanayso?
Waxaan ugu baaqayaa bulshadaas inay horta marka koowaad Ilaahay ka cabsaanin, aysan nimankaani aysan waxba u arkin.
Marlabad waxaan ugu baaqayaa dee nabad shacabaa tihiin, dhib iyo dheef baa qabtaanin. Marka in xoolahaaga intii xoog lagu qaadaa lahaa inaad dhimatid baa kuu dhaanta. Bulshada waxaan ugu baaqi lahaa inay isxilqaamaanin, ka wacyigashanaadaanin, kula diriraanin xoolahooda inaan si baada looga qaadan, ayna bartaanin diinta islaamka iyo waxay ka qabtay iyo qaabka wax loo bixiyo iyo qaabka shakooyinka loo bixiyo ay bartaanin. Kabacdina dowladda la kaashaan, dowladduna ay si fiican oo hagar la-aan uga howlgasho arrintaas, aana dadka iyo bulshada laga dhiirigeliyo in ay markaan soo afsharaanin, soo sheegaanin, qofkii ku jiro oo dee ka tanaasuli karo ama la khaldana laga tanaasuliyo oo dhaqan celin loo sameeyo.
Dhegeystaha qadka taleef ku jiraan siinayaa. Halow, salaamu calaykum dhegeyste, magacaaga iyo weliba xaafadaad naga soo wacaysid.
Waxaan kaa soo wacayaa xaafadda waa beri, magacayguna waa Cabdiqadar Axmed.
Barnaamijka waa la socotay dhegeyste?
Aada weyn.
Waayahay, waa guda galaynaa. Maxay diinta islaamku ka qabtaa in hogaamiyaha Shabaab dadka xoolahooda ay xalaalsadaan, haddana ay u sheegaan in markaasi dadka iyagu xoolo siinayaan?
Horta diin ahaan waa xaaraan, ma garataa?
Waa garta.
Dadkan xoolahooda ayagaa leh.
Waa garta.
Dadkanna waa dad hantidooda iyo macnaha iyo iskuma xirna dadka diintooda, ma garataa?
Waa garta.
Diin ahaan iyo aniga ahaan waxaan ka qabaa inay xaaraan tahay xoolaha ay Al-Shabaab leedahay. Dadkan waa idiin bedelayna, wax interest uguma jirto dadkan, xoolahooda in loo daayoba anigu qabaa.
Waa gartay. Maxay tahay sababta ku kalifaysa in noocaas bahalnimada ah ay u dhaqmaan ururka Al-Shabaab?
Ma sheegi karo wallahi sababta ku kaliftay, laakiin waxaan ogahay inay yihiin dad baa arxan ah oo dadka xoolahooda iyo dhiigooda caadaystay.
Waa gartay. Dowladda iyo shacabka sidee isku kaashan karaan iyagoo markaasi ka hortegaya boobka Shabaab ay ku hayso dadka xoololeyda ah?
Dowladdu keligeed waxba ma qaban karto, dowladdu shacab bay u baahan taha.
Waa gartay. Marka sidee si wada jira shacabka iyo dowladdu ay uga wada shaqayn lahaayeen ama ay uga tashanayaan aayahooda, iyagoo markaasi hadafkoodu yahay inay iska meelmariyaan ururka nabadiidka ee Al-Shabaab?
Dowladda iyo shacabku inuu xiriir ka dhexeeyo oo dowladdu la hadasho shacabka, kasbatada weji ay ka samaysatay si ay shacabka mar walba xaaladda jirta ay ula soo socodsiiyaan iyo dhibaato walboo taagan. Dowlad bilaa shacab waxba ma qabato. Shacabku waxay rabaan in wax loo qabto, mana qabanayaan shaqadii ugu weyneed ayagaa haya.
Waa gartay. Sidee shacabku markaa ku fahmi karaan dhegeyste ama ku garan karaan dhagarta ay u maleegayso ururka Al-Shabaab?
Shacabka iyo dowladda inay isku xiriir sameeyaan baa muhiima.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqi lahayd dadka xoola dhaqatada ah iyo weliba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, Al-Shabaab horta Ilaahay ha ka qabto, ma garato?
Waa gartay.
Dadka masaakiinta oo dulmiga iyo caqabadaha badan ku jirana Ilaahay dhibaatada ha ka furo.
Waa gartay.
Shacabku hadday dowladda la shaqeeyaan, Al-Shabaab ma helayso wax kaloo helaya mooryaan iyo Al-Shabaab iyo wax kaloo dhibaato oo soo food saareysana ma jiri doonto. Shacabku mar walba hadday dowladda ka agdhawaadaan, shacabka iyo dowladduna ay isku gacan noqdaan.
Dhegeystaha kale oo khadka taleefka ku jira ayaa isna markaasi siinayaa. Halow, salaamu calaykum dhegeyste, magacaaga iyo weliba xaafadaad naga soo wacaysid.
Wacalaykum asalaam. Waxaan kaa soo wacayaa saaxiib xaafadda Wadajir. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali. Waan dhegaystaa barnaamijkan Samawade oo lagaga hadlo inta badan khalkhalka ay ku wadaaneen ururka Al-Shabaab bulshada Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka ay u geystaan.
Waa gartay dhegeyste, waa guda gelaynaa mawduuceena barnaamijka. Maxay diinta islaamku ka qabtaa in hogaamiyaha Shabaab dadka xoolahooda ay xalaalsadaan, haddana dadka ay u sheegaan in markaasi iyagu ay xoolo siinayaan?
Diinta islaamku sidaynu ognahayba xoolo bilow aadni ma bannaana in lagu xadgudbo oo la boobo oo la dhaco. Waxaa halkaa ka muuqata inay diinta islaamka dad haystaba aysan ahayn, dad bannaanka ka taagan ay yihiin, maadaama ay boobayaaniin dad muslimiina xoolahood ay handadayaan oo ay boobayaan oo ay ku laynayaan oo ay ku dilayaan.
Marka anugu aragti ahaan waxaan odhan lahaa ururkaas haba la cirib tiro, sidii loo ciribtiri karo ha loo ciribtiro, iyagoo weliba dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu ay iska kaashanayaan sida ay dalka Soomaaliyeed dadkaa xun ay uga sifayn lahaayeen, inay iska kaashadaaniin lagana sifeeyo, maadaama dadkaasi ay yihiin dad diinta Islaamka ka soo horjeeda, sida sharcigaana gees marsan, waxa ay ku dhaqmayaan ama ay ku dhaqaaqayaanna ay yihiin arrimo khatar gelin kara amniga.
Waa gartay dhegeyste, maxay tahay sababta ku kalifaysa in noocaas bahalnimada ah ay Shabaab ula dhaqanto dadka xoololeyda ah iyo weliba guud ahaan ama gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Kolleyba caqiido xun baa ka dhaadhacsan oo dee qofka waxaa caabida ummadda diinta Islaamka baa caabida, xaqana ku toosisa, xaaraantana ka leexisa iyo waxa aan bannaanayn. Laakiinse kolleyba ayagoo aan diin haysan haddana waa naflacaari. Waxaa ku arrintaa kusii adkaynaya inay naflacaari yihiin baa muuqato oo waa dabaweer. Marka waxaan leeyahay dabarweer weeye, inta ka hadhana hala dabargooyo.
Waa gartay dhegeyste, dowladda iyo shacabka iyagoo markaasi iskaashanaya sidee ay uga hortegi karaan ama ay meel u wada marin karaan habka ay uga hortegi karaan in markaasi boobka shacabka ay Shabaab ku hayso, sidee ay uga soo horjeesan karaan weliba gaar ahaan dadka xoololeyda ah?
Waxay uga soo horjeesan karaan nin dadku wuxuu isugu jiraa miyi iyo magaalo, iyadoo laamaha amnigu iyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu ay iska kaashanayaan nin sidii ay u soo ciribtiri lahaayeen ururka ayaga. In dadka xoolo dhaqatada ah waxaan ognahay inay cabsanayaan meelaha ay ku jiraaniin, way ogyihiin, laakiin awood ay ku sheegaan male. Inay awood u yeeshaan inay ku sheegaan meelaha ay ku jiraan ayagoo aaminsan xaqa iyo diinta Alle wax Ilaahay faray.
Waa gartay, shacabka iyaga maxaa la gudboon, sidee bayse iyagu uga hortegi karaan dhagarta ay u maleegayso Al-Shabaab?
Inay iska difaacaanin, naftooda iyo maalkoodana ay ku diriraan, wixii kusoo weeraraan ay iska difaacaan.
Waa gartay, dadka xoololeyda ah iyo weliba shacabka Soomaaliyeed markaasi maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa Soomaali waa Soomaali, khalkhal badan baa jira, dhibaato badan baa dhacday, reerreer baa la isu laayay. Soomaali waa walaalo, waa dad wada dhashay, waa dad isku qoysa, waa dad isku guriya. In laga waantoomo xumaha dhex yaalla, in la arko walaaltinimada iyo waxa la yahay, in la arko in colaada laga baxo, in lagu noqdo mustaqbalkii aan ka soo noqonnay iyo wadajirka.
Dhegeystayaal, toddobaadkan barnaamijka intaas ayuu nooga egyahay. Barnaamijka waxaa si toosa uga dhageysanayseen idaacadda Radio Garowe gala hadasha hirkeeda FM 89.5 megahertz. Barnaamijkan barnaamij lamida dhegeystayaal intaa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Shaar diimeed bay xidhaan, shareecada way tiraan, dhiiggii ummadda bay shubtaan, shahiid baa lagu noqdaa. Ibliiska la sheega iyo shaydaankuba waa Shabaab. Ibliiska la sheega.